Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaha badanba, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aan isleeyahay waxbaad ka faa'iidi doontaan. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa cuntooyinka iyo siyaabaha qofka cuntooyinkiisa ama habdhaqanka cunto uu u bedeli karo. Haddii hore aad u daawatay cashiro hore ayaa waxaan kaga soo hadlay waxyaabaha qofka biniaadamka uu u baahan yahay markuu naftiisa isbedel ku sameynayo. Waxyaabahaasi oo ay kamid tahay inaad wax badan ka ogaatid cuntooyinka aad cunayso iyo waxyaalaha aad gelinaysa calooshaada. Maxaa yeele qofka meesha ugu weyn ee laga xakumo waa caloosha iyo maskaxda. Haddii labadaa meelood qofka uu ka caafimaad qabo, wuu guuleysanayaa aakhiri adduunba. Sidoo kale waxaan kasoo hadlay caafimaadkeena ama qofka aad doonaysa inaad noqotid qof wanaagsan, inaad ka shaqaysid dhaqdhaqaaqa jirkaada iyo waxa la yidhaahdo jimicsi ama exercise, inuu qofka jirkiisa dhaqaajiyo, oo ahayd noo qaabilsaneed ereyga move, dhaqaaji, iyo hurdada oo ahayd iyadana mid aada muhiim uga ah qofka biniaadamka jirkiisa inuu helo hurdo ku filan 24-kii saaco. Relaxation oo ah iyadana deganaan iyo ka warqab gudeed ama iska warqab nafeed ee guda ama maskaxiyan, qofka inuu qof gudaha ka degan uu yahay ayay ahayd casharada aan soo qaadanay. Laakiin maanta muuqaalkan waxaan si gaar uga eegi doonaa cuntooyinka iyo siyaabaha aad cuntooyinkaada ku sixi karto. Dhibaatada ugu badan dadka waxay uga timaadaa marka aysan garanaynin cuntada u fiican ee caafimaadkooda saxda ah ay dooran karaan. Waxaa jira buug la yiraahdo Food and Blood Types. Buuggaasi markaad akhrisid waxaad ka baranaysaa, yacni dadka waxay leeyihiin noocyo kala duwan ee noocyada dhiigga ee dadka ay ku kala duwan yihiin. Tusaalo kale, qofbaa wuxuu yahay A+, qofbaa wuxuu yahay O minus, qofbaa wuxuu yahay O plus. Yacni types of bloodskaasi ama noocyadaasi dhiigga cuntooyinka ay qaataan way kala duwan tahay sida buuggaasi uu sharaxayo. So haddii tusaalo kale aad tahay type A ama aad tahay A uu yahay dhiigaada, ama A negative ha noqdo ama A positive ha noqdo, type cuntooyin jirkaada lakac uu leeyahay iyo cuntooyin jirkaada lakac uu leeyahay ayaa jira. Sidoo kale haddii aad tahay sideedoo kale O plus ama idhahdo O plus aad tahay, iyadana sidoo kale cuntooyin kula kac leh ayaa jiro. So marka buuggaas siduu ka sheekeynaya markaan kasoo noqono, waxaa laga yaabaa buuggaasi English ayuu ku qoray inaad adiga akhrinin, laakiin aad u baahan tahay inaad cuntooyinkaada wax ka bedeshid. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofka aad ku xiran tahay ama cuntooyinka ka hadlayo gobolkaada, meeshaad degan tahay ama bay'adaada inaadan ka heli karin cuntadaasi. So maxaad sameynaysaa? Kow, marka ugu horeyso ha is murjinin, ha iswalwalgelinin. Maxaa yeelay cuntooyinka waa wax kamid ah noloshaada ee si yar oo inba mar ah aad bedeli kartid. Tusaalo kale, marka ugu horeyso isku day inaad bedesho xiliyada aad wax cuntid. Tusaalo kale, waxaa jira buug isagana la yiraahdo The Four Different Kinds of Animals Based on a Human Beings Food. Buuggaasi wuxuu ka sheekeynayaa isagana afar nuuc oo dadka iyo cuntooyinkooda sida laisugu dheelitiro. Buuggaasi wuxuu soo qaadanayaa nooca ugu horeysa ee xayawaanka inuu yahay libaax. Qaabku libaaxa wax uu cuno iyo xiliyada libaaxa wax uu cuno, dadka qaar ayaa ah type ama noocaasi ah. Nooca labaad ee usoo qaadanaya waxaa weeyaan xayawaanka la yiraahda bear, madax kuti ayaa la yiraahdaa. Annaga wadankeena waxaa laga dhahaa, muxuu ahaa, waxaa la yirahdaa bjørn ayaa laga yiraahdaa Norway. Haddii marka bearigaas ama bjørnkaasi nooca ah categorygaas aad tahay, waad ka duwanay tahay dadka libaaxa ah. Nooca libaaxas ay cuntada u cunaan, adi cuntas ka duwanaad u cunaysaa. Nooca afraad waxa uu ka dhigay buuggaasi xayawaanka loo yaqaano ulf ama yeyda. Dadka qaar ayaa basic ama typeka dadka noocaas ay yihiin sida Ulfiga ama yeyda oo kale cuntada qaabkaasi kale ay u tahay, yacni waxyaalaha xiliyada ay cuntooyinka cunaan markay noqoto. Yeydo kale hadaa taqaanaan, subax aroortii isagoo baahan wuxuu arka waxaa la yiri wuu cunaa, hataa carabku maraya eber. Marka dadka qaar baa subaxii dhaqso baahanayo oo noocaas ayuu ku tilmaamay buuggaasi. Qaybta ugu dambeysa dadka wuxuu ku tilmaamay nooc ka mid ah wolf la dhaha oo xayawaanka badda ku nool, oo waxaa la yidhahdaa xayawaankaasi maskaxdiisa laba qeyb ayay ka kooban tahay: qeybna way seexataa, qeybna way soo jeedaa. Waa kalluun badda ku jiro. Markuu hurdaayo qeyb kamida maskaxdiisa soo jeeda midigta, markuu qaybta bidax ka seexdana qaybta midiga soo jeeda, markuu qaybta midig ka seexdana qaybta bidaxa soo jeeda. Dadka qaar sidaa ayaa jiro ee hurdada ay ku yar tahay oo habeenkii si fiican aana u seexanin, oo laga yaabo habeenkii 1da habeennimo inay seexdaan, sariirta tagaan, subaxiina 10ka ka hor aan toosi karin. Haddii noocaasi aad tahay, qaabkaad cuntada u cunaysa waad ka duwan tahay nooca yeyda ah ama libaaxa ah ama biyoonka ah. Haddaba markaa qaababka aad adiga adaa garanaya aad cuntada u cuntay ku xiran tahay. Tusaaloo kale, haddii aad jeceshahay inaad subaxii hore cunto cuntid oo kale, aroortii aad ku kala hadid oo sidii yeydii oo kale, yani qaabkaas oo buugaas u micnay aad tahay, yani subaxii hore markaad cunaysid, waxyaalaha aad cunaysid isku day inay u badan yihiin qudaar iyo miro. Qudaarta waxaa kamid ah sida broccoliska oo kale haddaad heli kartid, spinachka oo kale, waxyaalaan cagaarka kale, dhirta qudaarta cagaarka ah ee aan gaduudka ahayn sida yaanyadoo kale. Qudaartaasi haddaad subaxii hore cuni kartid, ku quraacan kartid, way ku fiican tahay. Maxaa yeele in yar yar aad u baranaysaa, aad ula qabsanaysaa, halkaad hilib ama cuni lahayd subaxii wax culus oo subaxii yacni kugu keeni karo maalintaada inay maskaxda xoogaa culeys dareento. Haddii nuuca libaaxa aad tahay ee barqadii marka aad subax soo kacdo 1 saac ilaa 2 saac hore aada wax cunaynin, anigoo kale subax aroorti wax ma cuni karo, sidii libaaxaas ayaan nahay. So sidoo kale waxaad subaxii isku daydaa fruitskoo kale inaad ku hormartid, sida afakaadho, mooska, babaayga, cambaha. Qudaartaas ama mirahaasi waxay jirkaada siinayaan fitamiino badan. Sidoo kale culeyska badan ama mood inaad gashid oo yacni wax aqriska uu kuga adkaado, calooshaad culeys dareentid, maskaxda culeyska dareentid, ilan dheefshiidka subaxii hore haddaad cunto culeys buu keena ayaad samaynaysaa. So isku day noocaa tahay la qabso. Haddii sidii aad tahay midkii habeenkii dhinac u seexanayo ama qaabka seexanayo, habeenkii saqda dhexe aad seexatid oo subaxii ilaa aad huridid 11ka aad huridid oo markaa soo toosid adoo baahan aad soo toosayso, waad ka dubnaanaysaa. Isku day markaasi xilliga markaa soo toostid inaad xoogaa socsocotid oo biyo cabtid oo dhaqdhaqaaq samaysid oo hore aad cunto ku cunin, si aad caafimaadkaada uga shaqaysid. So in yar ula qabsan doontaan. Cuntada degdeg ma aha, waxay u baahan tahay inaad cuntada saddex waqti ama laba waqti oo kooban oo aana wax u dhexeeya jirin aad cunin. Tusaaloo kale, haddaad 11kii barqanimo wax cuntid, isku day qadadoo kale inaad gaarsiiso 4ta galabnimo, halka aad 10 saac u taqaanaan ama wixii ka dambeeya inaad gaarsiisid. Waa inay calooshaada mar walba heshaa waqti dheefshiid badan ay ku qaadan karto cuntadii hore ay ku kala saari karto. Laakiin haddii cuntadii quraacdii ku jirto aad qadadii ka dabageyso, qadadii ku jirto aad cashadii ka dabageyso, waa meelaha xanuunada badan ay ka yimaadaan. Weliba gaar ahaan haddii aad bariis cuntid ama baastada aad cuntid, waqti badan ay qaadanaysaa inuu dheefshiidkaasi ka shaqeeyo. Intuu dheefshiidkaasi ka shaqeynayo uu kala saarayno, adiga waxaad dareemi doontaa mood inaad gashid, culeys fara badan, xanaaq fara badan, dulqaad la-aan, waxyaala badanaad dareemi doontaa. Waayo? Sababtoo cuntooyinkaas carbohydrateska uu ku badan yahay waqti badan ay qaadanaysaa in qeyb kasta meeshii jirka ay kale loogu talagalo. Tusaalo kale, haddii aad ama jabaati cuntid ama canjeelo cuntid ama baasto cuntid, wax bur ku saabsan, marka dheefshiidkaasi uu qooyo ee la shiidayo, waxay noqotaa sideedii burka ayay ku noqotaa oo way qasantaa. Kadibna in la kala saaro way jijiidmaysaa. Sida tusaale kale jabaatiga marka hore la qasay siduu yahay, canjeelada marka burka marka la qasayo la qasa siduu yahay, sidii ku noqonay, maadaama dheefshiidka uu qooynayo kadib uu shiiday. Soo marka culeysyo badan kaaga imaana, iska yaree marka cuntooyinkaasi dheefshiidka halis gelin karo. Haddaad cunaysana maalmaha u kala dheereyso. Maantoo kale haddaad baasta cuntid, beri 2 maalin, 3 maalin ha cunin. Cuntooyin kala culus sida cuntada uu ku badan yahay proteinka qaar oo kamid yahay proteinka hilibka badan laga helo ama hilibka gaduudan laga helo, sidoo kale yaysan kugu badanin. Protein waad u baahan tahay, laakiin ukuntoo kalea ka fiican, digaaga iyo kalluunkoo kalea ka fiican.
Isku day inaad hilibka badsanin, haddaad maalintii cuntid hal mar ama isbuuci laba mar ka badan aada cunin. So waxaa imaanaya marka inaad marka ka dambe aad la qabsatid, in yar in yar aad ula qabsatid. Isku day marka inaad cuntooyinkaada u badisid waqti go-an. Sidoo kale baro inaad cuntooyin badan oo kala nooc nooc ah baratid. Maxay tahay? Si haddii mid aad weyso, mid kale ay ku anfici karto, haddii mid ay ku suurtageli weyso, mid kale ay ku anfici karto. Mar walba mar walba ee qofka oo cuntooyinkiisa saxo, waxaa saxma caafimaadkiisa. Isku day marka inaad ogaatid cunto kastaad cunayso waxaad ka helayso. Isku day inaad ogaatid proteinka aad maalintii u baahan tahay, carbohydrates maalintii intaad u baahan tahay, energyga intaad maalintii u baahan kartaa, fitamiinada iyo mineralska intaad maalinta u baahan kartaa, cuntooyinkan aad cunayso se maxaad ka kala heli kartaa. Yacni cilmi waayo waxaan la barto. Haddaadan barana dee waxay noqonaya inaad mar walba dhakhtar u daba fariisatid oo daawo lagu siiyo oo aad adigana xanuunsanaatid. Si aad taa uga shaqaysid, isku day inaad maalin kasto wax yar ee ku saabsan cilmiga cuntooyinka iyo cuntooyinka kuga haboon iyo cuntooyinka waxyaalaha laga helo inaad baratid. Maanta kumanaan kumanaan muuqaalo ayaad ka helaysaa fiidiyooyo ah haddii aad fiirisid qaybta nutritionka ee laga diyaariyey. Waxaa laga yaabaa marka dadka aragtaan inay ku kala duwan yihiin nutritionka naftirkiisa, laakiin isku day adiga mar walba meel hoose ee degan ee tartiib tartiib ah inaad u bedeli kartid, ee aad u bilaabi kartid, ee aad ugu wareegi kartid cunto caafimaad qabto noloshaada. Wax kastana waqti ayay qaadanayaan, waqti ayay u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa dhaqaale inay hadda kugu filneen, waxaa laga yaabaa yacni maalin walba in yar. Tusaalo kale, haddii aad wadankeena degan tahay, dhaqaalo badan kaagama baahna inaad digirto kale. Digirta aad ay protein fiican u leedahay, galeydoo kale, qamadiga oo kale, bahasha la yiraahdo masagada ama haruurka oo kale. Digirta dhowr nooc ayay u kala baxdaa. Qudaartoo kale wadankeena maanta dadka jooga aad ayay u heli karaan, waana cuntooyinka ugu caafimaadka badan oo bedeli kara baastada iyo bariiska ama waxyaalaha burka ku saabsan inaad cuntid. Isku day marka la qabso maalinba in yar in yar. Haddaad canjeelada joojin karto, subax subax mishaarada dhex gasho, galeyda intaad samaysad subax subax waxaad dhex gashataa muufo galey aad ka samaysa dhex gasho. So maalinba in yar bedel, maxaa yeelay caafimaadkaada adiga ayaa ka mas-uul ah. Waxaa la yidhaahdaa qofka inta uu caafimaad qabo hadduu cuntooyinka sidii daawada u kala saarin markuu cunayo, marka aad xanuunsato ayaad daawada sida cuntada u cuni doonta. Waa halis markaa halkaas la soco. Caafimaadkaada gacantaada ayuu ku jiraa, adiga ayaa kontarooli kartid, cuntooyinka ayayna ka bilaabataa. La soco.